Waayahay daawadayaal, markaana Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha ay doorashadiisu dabcan muranka hareysay ee Jubbaland, isaguna waxa uu ka tacsiyadeeyey weerarkii ka dhacay maanta magaalada Muqdisho ee dadka badani ay ku geeriyoodeen. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa Kismaayo ayaa sheegay in argagixisadu maalin walbaaba ay sii xoojinayso gumaadka dadka shacabka ah, taasina ay tahay muhiim ah in ay dhaliso midnimo shacabka dhexdooda ah oo horseeda in ay la yimaadaan fursadii kooxahan waxmagaratada ah dabcan dalka looga sifayn lahaa. Axmed Madoobe oo ka hadlaya arrintaasna waxa uu yidhi:
Qaraxa manaxayaasha ay geysteen ex control Afgooye, controolka cusub Siinka Dheer ka dhacay ceelasha biyaha, oo lagu sheegay dad aada u tiro badan oo arday u badan inay dhibaatada ku gaadhay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, gacan ka xaqdaran baa laysay. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta kulligeenbana aan qaadanna mas-uuliyadda maalin walba shacabka ku dhacaysa, madbaxada ku dhacaysa maalin walba shacabka la gowracayo ee qaraxu ku dhacayo, disasterkee la burburinayo, la baabi'inayo. Waxaan u baahannahay mas-uuliyaddeeda inaynaan maalin walba noqoninun inaan wax ka tacsiidino oo arrin qariib ay nagu noqotee, aan ka shaqayno bal cadowgaas manaxaha ah sidaan goobihiisa ugu tegi lahay. Aad baan uga xunnahay, waa mu'sif, waa wax laga xumaado, waa caruur, waa arday, waa dad shacab oo danleya, ma aha kuwa siyaasad lagu hayo, ma aha kuwa dembi galabsaday, waa abri awey dadka la laynayo. Intaa markaan taa kaga gudbo, waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilahay dadka ha u naxariisto.